Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Dagaal ka socda deegaan u dhexeeya Horufadhi iyo Qabri Hiruul, huwanta oo dil ugu soo hanjabtay Xildhibaan Nuur Axmed Dayib, wasiirka biyaha Somaliland oo baaliqaadaynaya gobollada bariga dalka, beelaha Dhulbaantay oo Somaliland dacwad kaga furay Maraykanka, mucaaradka Puntland oo uu la soo darsay welweliyo walaahow, dowladaha Masar iyo Etoobiya oo ka wada xaajoonaya kala toocsiga biyaha webiga Niil, Sergey Lavrov oo mar kale kula baxsaday dalka Ukraine, iyo weliba reer Bogox oo isu dhaarsaday gubista kitaabka Qur-aanka. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Dalalka reer Bogox oo waayahan beleraadis ahaa ayaa dhaar iyo tuxun ku maray cod shalay loo qaaday gubista kitaabka Qur-aanka, kaasoo in dhowaalaba ay duulka gaalaad ee Ilaahay ka go'ay u kabayladeen in dab la sudho. Aqoonyahan oo yeeshay isuqoorlaab ka dhacay darka ah dadyowga isu tegay sheegtay Qaramada Midoobay ayaa cod diidmaa kala hortegay gacantaag loo qaadayey in la fanteeyo dadka qarafka sudha kitaabka barakada leh ee Qur-aanka Eebe. Dhammaan dalalka bugaanbugta beesha Yurub ayaa hal dabala ugu codeeyey in la gubo ama la kidfo kitaabka Qur-aanka, taasoo ah mid ay eedi doonaan ama laga raaci doono. Reerahan ibtiloobay ee ay bixisadu waddo ayaa ku doodaya inay belelinta kitaabka Eebe tahay gar iyo dow, taa aawadeedna aanay ka haladaadin karin. Waxay ku garameen inay yihiin dalal dimuquraadiyaddu biyo dhigtay, isla jeerkaasna ogol wax kasta oo loola yimaado. Sidoo kale dalalka duubi wadaagta Daanbari ee qoomaaray kulanka Qaramada Midoobay ayaa iyaguna si cad u taageeray in xeer loo sameeyo aaran doofaarada iyo walasaqooyinka ku adyadooda kitaabka Eebe ay ku dhaataan muslimiintu. Waddamadan uu hogaaminayay dalka Shiinuhu ayaa sheegay inuu Qur-aanku yahay kitaab dhowrsan oo aan loo geysan karin wax edabdarro ah iyo qadaf ah, iyagoo dhaarna ku maray inay gacan wax kaga wanaajin doonaan ciddii gebi ahaanba isku dayda ama isku hawsha inay gardarro la doonato. Darka Ilaahay ka go'ay ee reer Bogox oo jeerkii hore ku afgobaasan jiray inay ka duwan yihiin dhigooda Daanbari ayaa muddooyinkan la soo baxay gad cusub iyo dhaqamo aad looga yaxyaxay, kuwaasoo ay ugu horrayso gubista kitaabka Qur-aanka. Docda kale, dalka Ruushka oo ka mid ah qoorweynta Daanbari ayaa la ogaa inuu ciyoon booraan dawaco ku hubsaday nin ku aayooda dalka Masar, kaasoo goob fagaara ah isla soo galluubay inuu dab sudhay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Xukuumadda Madaxweyne Putin ayaa gaballa ka caddaysay iyaduna in shookiga loo handaabin doono qof kasta oo isku daya inuu wax daran ku fulo ama lama taabtaanka ay muslimiintu aadka u jeceshahay ama ku dhaadato ee kitaabka. Labada jeedood ee ku loolama carreedeg ayaa u muuqda inay noqdeen kaafiyo kale dheeri, kuwaasoo aan isgaadhi karin. Dalalkii Islaamka ee shalay gowdiiday isuqoorlaabkii xeerkan lagaga doodayey ayaa isla soo jacfeeriyey inay guud ahaanba diideen sida siloon ee ay reer Bogox wax u wadaan, gaar ahaana hantaaqada loo geysanayo diinta Islaamka. Iyaguna wararka ka soo jirfanaya sidan iyo gafur culusta Kenya ayaa sheegaya inuu maanta sodcaal ku soo gaadhay ninka horbooda xukuumadda Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, kaas oo aan looga baran inuu yimaado gudaha iyo goonyaha qaaradda guudan ee Afrika. Ninkan oo guyaashan waday qorshe uu gosha ku soo gashanayo ama ku xodxodanayo dalalka Afrika ee ay kala fog yihiin ayaa la arkayay isagoo gadiidkii lagu soo dhoweynayo magaalada Nairobi ee xarunta u carro sawaaxil. Madaxweynaha bidoodka Kenya, ninka magaciisa la yidhi William Ruto, oo soo dhoweyn u sameeyey dhiggiisa Tehraan ka soo hangagaaray, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay safarka Ibraahim Ra'iisi ee qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay inay tahay xukuumadda Iiraan dal ka mid ah kuwa ugu badan ee Kenya ay heshiisyada kula jirto ama ay xeegaanta la wadaagto. Wuxuu bitiyey in dalkaasuu mar walba u soo doonto dalka Kenya caleenta shaaha lagu guduudiyo ee cirooday, taasoo u baxda bidoodka Kenya. Wuxuu ku tooqay inay yihiin dal iyo daaqsin guud ahaanba u furan wixiisan ku neefla ee ku nool carreedeg, gaar ahaana xataa kuwa isu uraya ama ishaya. Docda kale, Ibraahim Ra'iisi oo qudhiisu ka halceliyey waxaan ka soo galay meeshan uu qoobka soo geliyey ayaa sheegay in Eeraan ay doonayso sidii ay wax weyn ugu darsan lahayd qaaradda guduudan oo ah mid aan weli la helin barwaaqada iyo weliba sareedada ceegaagta. Wuxuu sheegay inuu dalkiisu yahay mid haysta xaydha la fidhi khamiiso, taa aawadeedna uu xulubkan qaaradda Afrika u soo dawin doono baasiinka iyo shidaalka ay soo saaraan. Wacaalaha qaar ayaa sheegaya inay dowladda Kenya ka xadhig furanayso duulkii reer Bogox ee ay hore ugu daabnaan jirtay, iyadoo haatana nafta u fooloriday waddamada Daanbari, gaar ahaana.
Diigaanyada Shiinaha iyo weliba Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka manaqatada ah ee nagaga soo gaadhaya Ceelka Xamar ayaa sheegaya inuu majaa ka furmay isugorodlaab ay yeesheen madaxdii hore ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha hadda arrimiye Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ka furmay dooran labalaha magaciisa layidhi Dikaala ama Ashqaraar ayaa lasoo warinayaa in lagaga showray sidii loo meel marin lahaa daawadii ay ciyoon kala qayteen maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliya, taasoo lagu qorsheeyey sidii Soomaaliya loogu lalabi lahaa geedi caana leh iyo kob lagu soo doojiyo. Qolyahan gogasha soo fadhiistay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii Puntland horboodi jiray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wiilkiis booxaarin jiray Xasan Cali Khayre, ninkii tusbaxa dheeraa Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Adduulkan oo kale fooldadbaayey ayaa la dheehanayay iyaga oo dhinaca kalena ku wada muusoonaya qosol aan laabta jirin, sidoo kalena aan dibnaha dhaafsiisnayn. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maagan in amiinta ay xilka hayso laga faa'iideeyo ayaa bitisay in wax laysku meel dhigi doono, isla jeerkaasna la gaari doono is-afgarad iyo heshiis lagu tanaado. In la wadi jirayba waxaa guud ahaanba meeshan aan ka soo horka wareegin xubnaha taxdhiga oosha Mareexaansade, kuwaas oo ay ugu bowdheeraayeen madaxweynihii shaarubaha miiqi jiray ee ina Farmaajo, ninkii dhakada xiirnaa ee hebelka yuulka iyo weliba Shirdoon Saacid. Qoorweyntan iyo weliba qabaamuurtan Mareexaan ee iska xulubtay inay soo balawaarsadaan kulankan ka dhacay Ceelka Xamar ayaa la sheegayaa inay weli dibinta qaniinsan yihiin, maadaama oo aanay ka soo doogin dingaraaradii kaga dhacday doorashadii gugii hore laga malaqbooriyey Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhaarmaray duraamasho iyo docogays ay ula tageen huwanta magaalada Laascaanood, gaar ahaana duulkii Garaada la yidhi ee ciyoon qoobka geliyey magaalada Muqdisho. Baryada iyo xaduurka ay huwantu ula tagtay ayaa la tibaaxay inay ahayd mid ay ku doonayeen saddex arrimood oo isku sidkan. Qodobka koowaad ayaa ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi ugu duugo maamul luxasa oo la maaganaa in lagaga dhawaaqo bariga gobolka Sool iyo deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale huwanta ayaa la sheegayaa inay xukuumadda Xamar u doonteen dab iyo baaruud iyo weliba armi jaabajaaba ah oo ay wax iskaga waabiyaan, sidoo kalena ay iskaga dhiciyaan colka ka daafada baday ee Somaliland, kuwaasoo dulgowdida duleedada ceelka Laascaanood. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay inuu ku saabsanaa mid ay si gaara uga dooneen Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku ogag lahaa dhanka golaha wasiirada oo ay qawad ka muujiyeen, iyagoo ka baryey inuu kula diido wasaarad shilis oo looga soo hardafo waxoogay dhaqaale ama dhuuniya, siiba wasaaradda maaliyadda oo ay fandhaallada darsan lahaayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la caddeeyey inuu guud ahaanba iska soo taagay la iyo laba kabood. Ugu horreyn wuxuu duqu huwanta u sheegay inaanu aamintan samayn karaynin, isla jeerkaas aqoonsan karaynin maamul luxaso oo loo sameeyo beelaha Dhulbaante, isagoo intaa ugu daray in la joojiyo belada iyo baaska loo yeedhanayo. Wuxuu faray inaanu ka dhaqaaqi karin go'aankii uu ku ololeeyey oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Wuxuu intaa u raaciyey in wasaaradda maaliyadda loo dabaka dhiibay beelaha Idoor ee ay iska soo horjeedaan, isla jeerkaasna aan uga qaadi karin. Si kastaba ha ahaatee, markii ay huwantu aragtay in wasaaradda ay ka reebeen Xasan Sheekh Maxamuud maqaarka loo marmariyey duulkii ay ashkatada ka ahaayeen, waxay u soo duduucday inay af labadii yeedhaan, islamarkaana ay saama daba qaadaan ra-iisul wasaare Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya. In la wadi jirayba garaadadii beelaha Dhulbaantay oo candhuuftooda dib uga liqay Muqdisho ayaa ku hungoobay inay xataa arrinka ka dhigaan cadyahow ku cunaya ma ku ciideeyey. Iyaguna huwanta iyo biirabiiraha ceelka Laascaanood ayaa la tooctoocinaya inay dhanka kale u rareen dhaankii iyo geedigii habaqlaha ee dharaarahanba lagu sii turbaaranaya dagaalada ka soconaya daafaha Laascaanood, gaar ahaana lamagalayda Hartiyimi ama Gooja Cadde. Aqoolyahan oo loodin waayey gubniyaasha hareeraha ka raacaya ayaa lasoo warinaya inay Somaliland carreeda u weydaarteen, iyagoo dacwada kula eertay ee geedaha garta qaada ee dunida. Xogo aanu ka helay si tabaqdhoona ayaa bitinaya in qaar ka mid a huwantu ay dacwad u gudbisay geedka garta lagu faambiyo oo ku yaala carro Maraykan, kaas oo ay gudbiyeen gar cadaawe oo lagu soo ogo Somaliland. Qolyahan oo qaylo kula eertay Maraykanka ayaa la sheegayaa inay cabasho ka yihiin ciidanka Somaliland ee ku sugan bariga gobolka Sool, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay taataalaha gooyeen nin ka soo doolay sida tan iyo Maraykanka, isla jeerkaasna ka mid ahaa dadkii loo diray xaggii loo badnaa. Duulkan eedaha la hordaaya ayaa ku doodaya in wiilkooda Laascaanood ku go'ay uu iska ahaa nin aan waxba geysan oo iska marayay bannaankiisa.
Dowladda Somaliland ayaa iyaduna geedeer iyo mid gaabanba u fuushan sidii hadur looga soo qaadi lahaa waxaana ay huwanta ku eedaynayso, iyadoo danjiraha Somaliland ee Maraykankuna uu dharaarahanba u xusul duubnaa sidii mus looga shalwin lahaa waxaan lasoo dhoodhoobtay iyo dilkan dowladda dhabarka loo saaray. Wacaalaha qaar ayaa tibaaxaya inuu arrinkan dabada ka turbaarinayo saajinkii laayaanka ah ee Korneyl Tuke, kaas oo itaalka maaganaa inuu iskaga maydho dhagarihii hore loogu qolay. Dharaarta berri ayaa la naawilayaa inay labada dacal ku kala calaf qaadaan arrinka geedka garta ama maxkamadda loo gudbiyey. Maraykanka ayaa ka mid ah sidoo kale dalalka waayahan jaalka dhowla ah Somaliland, taasoo mar walba lasii og yahay halka ay xaajo saldhigan doonto. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogi wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baan u haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.